Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuun ay bulshadu ka qabta phobia, cabsi, dadka qabana ay takooraan oo ay ku sameeyaan stigma and discrimination, inay faquuqaan oo ay fogeeyaan, ay takooraan. Xanuunka waxaa la yidhaahdaa albinism. Xanuunkani waa xanuun aan gebi ahaanba la kala qaadin, xanuun aanad qofka kaba qaadaynin inaad heerkanaad gaadhsiiso in la yidhaahdo dadkaasi dadkay cunaan ama dadkaasi waa dad cudur aad iyo aad iyo aad u weyn qaba oo faafaya oo bulshada ayay ku faafinayaan. Waa qaladfahan aada u weyn oo ah misunderstanding iyo wrong perception bulshadu ay ka aaminsan yihiin, ama perspectiveka iyo aragtida ay bulshadu ka aaminsan yihiin ay tahay mid aad iyo aad iyo aada u qaldan. Xanuunkan waa xanuun qofka kaga yimaada dhinaca jiinka. Waxaanu ka samaysmaa ama uu ka abuurmaa hidasidaha ama jiinka oo isbedela, unugyada soo saara midabaynta maqaarka, indha xiribaha ama indhaha xiribaha indhaha ka soo baxa iyo timaha guud ahaan jidhka ka soo baxa ee madaxa uu kow ka yahay, in maadadaas midabaysa ee melaniinta la yidhaahdaa ay unugyadaasu soo saari waayaan ayuu xanuunkani ka yimaadaa. Xanuunkan qofku noloshiisa wuu la noolaadaa, wax dawaa oo iminka lagu dabargooyana lama hayo. Wakhti xaadirka wax dawaahoo lagu dabargooyo xanuunkaa lama hayo, laakiin xaaladda qofku ma xumaato. Yacnii xanuun jidhkii kusii faafaya oo qofkii tabcaaminaya oo jidhkiisii baabiinaya. Inta badan xanuunada, xanuunna jidhka ayuu iskala noolaadaa, xanuunna jidhka ayuu rigaaxa oo uu burburiyaa. Xanuunka jidhka rigaaxa ee burburiya ayaa keena qofku xanuunka inuu baabi'iyo. Laakiin haddii xanuunku jidhka uu kula noolaanayo oo uu ku yacnihii jidhkii uu la noolaanayo, dhakhaatiirtu mararka qaar waxay u bixiyaan magac kale oo mar haddii xanuunkaasu qofka aanu waxba yeelayn, in life longigiisa ay ka qayb qaadanayo, inuu yahay markaas mid non harmful ahoo dhibaato aanu geysanayn, inuu qofkii markaa iskala noolaanayo xaalad iska medical condition ama xaalad normal ah oo simple condition ayaa lagu soo ururiyaa. Haddaba ma jiraan qudaar dhakhaatiirtu ay kula taliyaan dadka qaba xanuunkan si ay u raystaan ama isbeddel at least ay u helaan, ama unugyada midab sameeyayaasha ee melaniinta jidhka ku badiya ama soo saara, si unugyadaa loo cariyo? Qudrad lagula taliyaa ma jirtaa? Qudradda ugu fiican ee melaniinta jidhka siin kara ee unugyadaas kobcin kara waxa kow ka ah qudaarta geyigeenna caanka kuwa, qudaarta aadka inooga agdhow, qudaarta faa'iidadeeda aanay dadku ku baraarugsanayn ee muuska, ee runtii aadka u qiimaha badan. Muusku waxa uu sameeyaa in maadada midabaysa jidhkee la yidhaahdo pigmentiska ama melaniinta inuu jidhka ku badiyo, unugyada soo saaraa inay ahaadaan unugyo uu kobcinayo oo jidhka melanin ku filan siinaysa. Laakiin maadaama xaaladdan qofkuu ku dhashay, maadaama xaaladani xaalad dhinaca jiinka ka timi, maadaama xaaladani ay tahay xaalad qofkii isagu melaniintii aan melanin deficiencies aan ahayn, laakiin unugyadiiba aanay shaqaynayn, kuma wada daweynayso se, laakiin way qabanaysaa xanuunkii oo way kaalmaynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.